Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Boqortooy Media. Fadlan subscribe saar. Habeen walba ma dhehna fadlan subscribe saar.
Haa, qasab waa markasta waa.
Ah, okay, waa sharci u qoray YouTube miya?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Boqortooy Media. Fadlan subscribe saar channelkan haddaad ku cusub tahay. Haddaad hore ugu jirtaan, fadlan share garee si asxaabo kale u gaarto, annagana dhiirigelin ugu noqoto iyo waxqabad. Waa mahadsantihiin.
Lagtiina waa noo dhiirigelin. Waa anigoo Asihaam iyo my baby Cabdulaahi. Soo dhawow Cabdulaahi mar kale.
Waa dhuhay.
Waxaan ka hadlaynaa barnaamij maalmahan oo dhan social media haystay oo dee aada u xanuun badnaay really. Waa Xafsa Queen iyo Sadrudiin. Sadrudiin.
Sadrudiin mise Nasrudiin?
Sadrudiin waaye. Marka Sadrudiin maanta caawa wuu soo fariistay. Waxaa looga bartay social mediaha laba kastoo soo gashaa markay kala tagaan inay isdagaalaan, isu soo caayaan, wixii positive negative ah iyo wixii positive laisku dhex qaso, adduun qariban loosugu tago. Ma dhicin. Waa la socotaano.
Si fiican waa kaa gurooyaa, waa kaa koobinoyaa.
Positive oo kusoo hadlay.
Maasha Allah.
Marka mar walbe aniga iyo saaxiibkey Positive la jecelnahay.
Waa positive. We're going to Positive.
Of course, mii fahanteen?
Ha.
Waxaa leedahay Sadrudiin?
Sadrudiin waa mahadsan yahay.
Cool.
Sidoo hal mid aa jirto moogta dadka Soomaalida inta badan gabadh haddii ama saaxiib leeyihiin ama ay marwadooda soo noqotay, markii la wanaagsanaay oo nabadu jirtay oo las jeclaa, wuu ammaanaa. Qoftaan boqorad waaye oo dhulka ma dhigo, waa kunkaroonta, waa malabkii adduunka, howl cayntii oo la keeno waaye oo dhahayo sheegtid, sababto ay tahay dhaqanka Soomaalida waxaas ma ogolo.
Abo maaragtay.
Waxayna tahay asturnaantaadii ama maradaadii ahayd. Marka I don't know dadka qaar waxay u sameynayaan, laakiin already wiilkaas waxaan leeyahay hambali, waa mahastaa saaxiib. Sidaba ninka ragga waxaa ka turjuma hadalkiisa, moogtahay? Ninka ragga hadalkiisa ka turjumo. Marka what happened? Like, why do you look for me like this way?
Hadalkaaga aa keeloyahay.
Marka waxaan rajeynaya in dad badan ku daysa doonaan. Sidaba waxaa ceeba gabar walaasha ah inaa wax ka sheegtid. Dhaqankeena kuma Diinteenana ma ogola.
Ma ahayn, laakiin in badan ee dhacday ee soo noqnoqotay.
Islaamnimo xitaa ma gabarana gabar aad soo mehersatay ama aad isguursateen ama carruur ku dhashay ama saxban, haddaad xumaatadeeda iyo ceebaheeda ka sheekaysa, ka war waa waqti kuu siisay aan nolosheeda maanta wax ka sheegtid aad aad ka heshid.
Wallaahi Sadrudiin ma laga filanayn Cabdullaahi.
Aad ku ogolaatid. Already hambale saaxib, waa maastahay, saas ku soco, kumanana kugu daysan doonto.
Dhalinyaro kugu daysatay inaan helnaa rajeyneynaa.
Waan jeclahay waan jeclahay Qofka sharaftiisa ilaaliya.
Of course, of course, walaahi aadaa umahadsan tahay Sadrudiin.
Aad umahadsantahay. Taariikhda iyo waqtiga ku xusi doono.
Yeah, mida kale Dhanka kale Xafsa maaragtay waa qof yacni ayadoo yar horumar badan sameysay, nolosha wax badan kusoo kordhisay, meherad ganacsigay leedahay, wayna qurux badan tahay.
Kumanaan waxay samayn lahayd. Lambar markaysaa ma la qabaa misgarab waay?
May garab waa walaa.
May kala kacaysid?
Iya.
Maya, waa qurux badan tahay dhahay. Already maadaama ay qurux badan tahay, waa wax adi kaa cajibi, wax adi kaa cajibi, waa wax adi kaa qurux badan.
Waa qurux badan. Yeah, way qurux badan tahay.
Wax adi kaa qurux badan wax hal mar dunida imaada waa waxaas kale lama cafiyo. Xataa hadday saam xanaaqayso lama cafiyo, biyo kama dhibcaan lahaa, madaxa lala galaa.
Or aad he.
Waa arki doontaa videogan, okay?
Marka waxaa weeyaan Xafso dadkii oo dhan aa kusoo wada dhegeen.
Hal maa jirto. Soomaalida qofka doo oo hor u socdo way ku dhegaan badanaa.
Bismillah, dadaa inta life usoo galay caay qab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 a.
Horta hal mid qof aad u aqoonin ama adaabto aqoonaa.
Aqoo dheh.
Aqoo ama garo oo aad maanta aan laali karin inaan aniga wax ka sheego faa'iida ku jirto maxaa maarta aan ku dhaho qofkan saa waayo, waa xun yahay, hebelo saana, oo xataa la yaabo wax oo dembi weyn in xataa ku dhaco.
Macquul.
Tamiya, I don't know. Naago weyn inta meel soo fariistaan ayada ku dhegana ujeeda. Marka ka leexda. Aniga ayada wanaaguu naga dhexeeyey, still wanaagaas wuu naga dhexeeyaa. Xiriirka hadduu dhamaado, walaaltinimadii aa jirto. Kolley naago badanna waan soo shukaansadanay, naago badanna waan soo shukaansaday. Ilaa aan xaajiyadda saxda ka helayana weli waan shukaansan doonaa. Wanaagii ay Xafse i wanaajisay mid aan halkan kusoo koobi karo maaha.
Hadallada afkeeda kasoo baxeenna kolley xanaaq baa ka keenay. Waxay ku hadasha dhan, qofka markuu xanaaqsan yahay waxaa waaye wuxuu u aabayeelay ma laha. Waa runteed, guur iyo waxbay ka hadlaysay. Arrintaa guurka ah waa sida eeda sheegtay, laakiin waan ku tala jirnay inaan isguursanno, inkastoo tii Ilaahayna meesha ku jirto calaf.
Waa mahadsan yahay. Tan kale waxaan ka helaa, mataqaanaa, qiirada ka muuqato.
Of course.
Inuu wax qalbigiisa qofka moogta, markuu qalbigiisa wax ka hadlaayo ku jiro oo ka hadlaayo, waxay ka muuqataa feelingkiis. Do you know feeling?
Yeah.
Qofka feelingkiisay ka muuqataa.
Sax.
Marka inuu dhab ka hadlaayo wejigiisa ka muuqataa, ma qoslaayo, meel ma fiirinayo, qof xanuun ku dhegan yahay camal waa usoo jeedaa.
Ha, yacni waa wax gudihiisa saameyn waalan ku yeelato.
Wax dhabta Xanuun ay leedahay moogtaa.
Waaye.
Marka qoftaadii dad soocaya laga sheekeeyo.
Walaahi.
Anuu adi barya.
Xaqna uma laha.
Ana hadda adigu soo galo waa guura toosa u dhacaayo.
Walaahi xaqna uma laha. Ani horta hal video qaldan ba liigama haayo nolosheeda. Gabdho waxaa jiro profilekeyga inta gala YouTube-ka soo raadiyo, soona waayey, dhahaay hal mar yaana sii naagtaas hal video oo si kala xataa yaa naga tus walaa.
Maxaa ku sameynaa marka?
Waa soo dhigi lahayd macnaha.
Cayleen miya?
Haa.
Ceeb saliima, ceebka saliima mataqaanaa?
Wow.
Ceebka saliima ka tahay.
Alxamdulilah. Marka Waana kaaga mahad celinay adiga laftigaaga qeybaa ku ahayd inaa anoo maasha Allah soo galo YouTube.
Already.
Ataliyahaygii waa kana, ma fahanteen? Maxaa leedahay hal iyo labo saaxiibada?
Hal iyo laba waxaan leeyahay horta wiilkaas ka ilaa ugu mahad celinaa.
Sax.
Oo sida ragtinimada u hadlay, sida masuud.
Sida raganimada.
Sida Ragtinimada.
Dheh. Laa ilaaha illa Allah, sida raganimada dheh.
Maya, raganimo.
Haa, ragtanimo wax lama jiraan.
Dhegeyso, Raganimo waxaa la qof markuu nin raga oo nin raga bis yahay, markuu nin raga wax ka badan oo yahana waxaa la ragtinimo.
Cabdulaahi, jeebkaaga miya?
Ah, dictionary Soomaaliga ka baara.
Jeebkaaga aan kugu jiraa.
Dictionary Soomaaliga inaa ka baaro waayo.
Jaraboodka dhaaf mataqaanaysa.
Jarabood maxaa la?
Babe, hal mar le haleesi qaado.
Halis baan ku qaadaa.
Haa.
Heestii jeceshahay wehey waaqlaanuba, heesta xasuusta ugu dhehe.
Xasuustaada be yaa xasuusanay, Cabdulaahi?
Xasuustii nool.
Nintaaba kula jooga.
Xasuustii Nooleed ani marka ana isbarinayso dad waaweyn ma ahayn.
Waayaa. Haddaa dad waaweyn ahayn.
Ilma ma aha.
Haddaa dad waaweyn ahayn.
Soo qof xasuus lama ahayn.
De Waxaagii waxaase waxay ku ahaayeen waxaa kasoo gudubta gooniya ku ahaayeen.
Gooni u ahay waa nox, laakiin wax weli nool wax taagan waaye.
Wax ani Markaa ila nooshaa saameyn kugu yeelan kara ma aha.
Fiiri. Hantida hanti ma guurtaa maqashay?
Haa.
Xasuus ma guurtaa waa.
Xasuusta ma guurtaa? Qofkii kaala dhexeeyo or la dul tagda, maxaa kaa khaldan?
Diyaar waay, iwa sheekada.
Don't touch me, okay?
What? Ingiriisaa barata ayaan tahay oo ku kala kacsan tahay. Haye, maxaana leedahay?
Warwaaba xanaaqa ma hoohe.
Maxaa naqday?
Hay.
Qofka soo xasuus ma yeelan karo iyo waxaas u gooniyo qalbigiisa ku nool.
Ma yeelan karo. Ma yeelan karo. Already aniga waxaa kugula noolahay waa new life. Ani xusuusa haddaa lahay iyo adi haddaa lahayd intaba waa kasoo tagna xusuuseeni. Cid qorof furan kugu haysa male, bro.
Xusuustoo nool aan kula noolaan karaa.
Ma ila noolaan karta.
La qalbigan waa weyn yaa moogtahay ilaa arbaca maraatin ma dhino, ثلاث أربع مرات.
Ay, arbaca maraatinka.
أربع أزواج ma dhino, أربع أزواج.
Keen keen. Arbaca sawaajinkaas keen, waa sugoonahay.
Soo dhawaad asxaabteeda kaliya laab, haye.
Aad baad umahadsan tahay.
Waxaas kaftan waaye, xasuus mali xasuusteyda qoftaan kana bilaabtaa kuwa dhamaataa, okay.
Haddana.
Qosol haye, hal gaaban kuu tuuraa.
Waryaa musli, Ilaahay kala guurka adduunka umaleynaya ka war.
Already wiilka maxaa leeyahay, gabadhana maxaa leedahay, inta kale oo intaana soo martana maxaa leedahay?
Walaahi wiilkii gabadha waxaa leeyahay horu socdaa, hadalhayntu waa sharaf markaa tahay qof horumaray. Maxaan ku yiraahdaye?
Sidaba qofka duu horumar raadiyo, caqabadaan la kulmay.
Waa sax.
Waa soco weyne.
Waa sax.
Laakiin dirib hadduu kusoo celiya kasoo laabanin. Mar walbo aad dhegeysay dadka oo negative ku ah ama dadka antiga ku ah, mar walbo dib aa u laabatid, laakiin mar walbo aad dhegeysan, mar walbo hore u socotid. Waxa loo ogaada waa taas.
Of course, of course. Marka dadka xunxun dhagaha ka xidha, horu socdaa. Waxaan idin leenahay waqti kasii kuu tahay wanaagsan oo wacan.
Maxaan ka codsanaa?
Waa ku mahadsan tahay.
War maxaan ka codsanaa? Ay hadalkii lama maqlo miya, Qalanjo?
Waa la maqlaa.
Ma la maqlo hadalkii?
Waa la maqlaa.
Haddaa maqshiin channelkan ii kala kacsha, noo kala kacsha, noo wada kacsha, Allah idinkaa kacshe.
Allah idinkaa micnaha hala boodo, hala socdo waay.
Ee dadka dee kackac ugu ridee.
Horta su'aal Habaarka ducada dadka moogta hadda haddii lagu dhaho, maxaa lahaya, balaayo madow qaada, ma habaara?
Bismillaahi raxmaan.
Mid cad ma jirto, balaayo cad ma jirto, balaayo cad ku qaadana.
Dee balaayo dhan ba in la isku habaaro.
Okay, qofka waxaa ku dhahay meel daran ka bax.
Ilaa meel dar ha iga bixi rabbiyo.
Ma habaar mas duco waay? Meel daran ka bax duco waay.
Habaar waay. Xasbunallah.
Waxaa habaara meel daran ku bax, laakiin meel darana joogtay waa ka baxday, meel daran ka bax duco waay.
Lagu qaad. Hadda ka hor waxaa dhacday maamaha wiilkeeda baadiyo kusoo habaari jirtay, lagu qaad ee dhihi jirtay. Markaas wuxuu dhihi jiray leyla kaa qaad. Safar aa isugu soo raaci doono waa truya. Diyaaradaa soo raacnay, ambar 50 aan ka raacnay, Dubai u soconaa.
Lambar 50 garoon maa ku yaal?
Haa.
Laakiin hadda ma shaqeeyo.
Ma ogi walaahi. Wuxuu dhahay maamadii, wuxuu dhahay hooyo hee, markaa Ceel Garas joognay waxay dhihi jirtay, mataqaanaa?
Lagu qaad.
Anna waxaa ku dhihi jiray Waana la wadaa weyri maanta.
Leyla kaa qaad.
Wuu wuu, jooji jooji.
Diyaarad bilowsa, diyaaradda kusoo xasuustee.
Wow, jooji jooji aa dhahday. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin, aad baan idiin salaaminaa barnaamijyada quruxda badan oo soo
Fadlan subscribe saar channelka, fadlan.
Channelka Subscribe in la saara ma rabtaa?
Subscribe saar. Hey.
Wax la imo, brother.
Maxaa la imaadaa?
Dadaa biduuni shuruud kuugu saaraayo.
Biduun shuruud haddaa rabaa, biduun shuruud, sababtoo taa waajib aan kuu leeyahay, aan dad kale ma qabo, idinka ahayn.
Xoog xoog ma dareemoosin.
Shaqada cusub waaye, waa fahmi doontiin. Walaalayaal, waajib aan kuu leeyahay, waajib ma dhihi karo, laakiin codsi aan kuu leeyahay. Ii kala kacsha, noo kala kacsha, Allah idinkaa kacshay.